Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga sharafta leh, gabdhaha qurquruxda badan, qiimaha badan ay igu xidhan. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya, walaalaha sharafta badan. Channelkan waa channelkii dhaqaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, wax la isku barhayay, la isku hoga tusaaleynayay, biidni Illahi albaari, loogaga bixi lahaa in ma aragtaayey wax walba la isdhaafiyo, in wax la kala reebto. Channelkii lagaga hadlahayay in meel fog la gaaro, channelkii lagaga hadlahayay gabdhaha Soomaaliya inay wax qabsadaan, inay dhexda xidhaan, inay isku tashadaan, inay maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay jecel yihiin ay bilaaban karaan, waxay jecel yihiin ay qabsan karaan, kartidooda lagu tusahayey, micnaha ay leeyihiin lagu tusahayey. Soo dhawaada. Qabyaalada iyo qashin iyo qurun lagagama hadlo, wax xun oo aad dhagahaada jeclaysanin lagagama hadlo. Dadka nagu cusub, soo dhawaada, channelka horey u gala. Meesha videogeyga ku dhajisan yahay ka hooseysa, markaad videogeyga aad daawanayso, waxaa jirta sawirkayga meeluu ku dhajisan yahay. Dad waxaa jira aan channelada sida loo gala aan garanaynin oo loo wada daawado videoyada, video walba. Marka halkaa ku dhufso, insha Allahu tacaala, wixii kusoo dhaafay oo dhan baad fiirsanaysaa oo dhageysanaysaa. Wax ku oolo, video wax ku oolo aada u fara badan baa ku dhaafay. Soo dhageyso biidni Illahi albaari, bilow ilaa dhammaad. Maanta kanaan bilaabahayo, kanaan maaragta ka hadlahayo dhaqaalaha unbaan insha Allahu ka hadlaa. Channelkana subscribe ka saaro, ha iloobin biidni Illahi albaari. Like-tana saar, waxba kuma yeelay, suulka iska saar insha Allahu tacaala. Meel fog buuna geyni. Gabdhihii nala sii joogay, share garaynta iyo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, idinkuna like-ta iyo wixii tusaale ah, commentiyada saa usoo daadiya biidni Illah. Dhammaantiin waa loo baahan yahay. Intaa kabacdi, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyada Soomaaliyeeday, gabadha Soomaaliyeeday, waad dhegeysan kartaa ama waad arki kartaa ama waad raadsan kartaa dhaqaalaha dad ka sheekeynaya ama ka hadlahaya sida wax loo dhaqaaleysto, sida wax loo maareysto, sida wuxuu Ilaahay ku siiyey loo kala reebto. Laakiin qofka la rabo inuu meeleeyo waa adiga. Maanta oo dhan haddii aad dhegeysanayso, yacni qof ka sheekeynaya dhaqaalaha sida loo maareeyo, Ilaahu bilow ilaa iyo dhammaad, xitaa si aad wax ku fahmi karto kaaga sheekeynayo, yaanyada sidan u jarjaro, sidan yeelo, sidan u kala reebo, kaba soo qaad jikada cuntada la karinayo, saliidda sida loo qiyaasanayo, wax walba hadduu kaaga sheekeeyo oo si walba oo qofka bini-aadanka far waaweyn wax loogu qori karo lagugu qoro, lagu fahansiiya dhaqaalaha siyaabaha loo maro, oo waxaada aad u kala reeban karto, oo waxaad u kala tashiilan karto, oo aada iska noqonin hooyo iska nool, hooyo waxay aragtana iska cunta, waxay aragtana iska cabta, waxay doonta iska xidhata, lacagtay aragta iska khasaaraysa, oo aan meel laba aan u aabayeeleynin, meeshanaa ku haboon, meeshanaa ku fiican, meeshanaa ku haysan, waxaan wax ku oolahayn oo dhan wixii Ilaahay siiyey gelinaysa. Haddii aad intaad maanta o dhan wax lagugu akriyo, lagu dhaho sidana wax loo qabsadaa, sidana wax loo qabsadaa, sidana la yeelaa, sidanaa fudud, sidan aad dhinac walba haddii lagaa fiiriyo, laakiin qofka la raba inuu meesha ka qaado waa adiga. Haddii aad meesha ka qaadi weydo, haddii wax walba hal bacaad lagu lisay wey. Ani waad dhegeysan kartaa, boqolaal kun oo qof oo dhaqaalaha ka hadlaysa dhegeysan kartaa. Qofka la rabo inuu meeleeyo waa adiga. Qofka la rabo inuu isbedelo waa adiga. Qofka qof bini aadan oo adduunkan joogo oon isbedeli karin ma jirto. Sideedaba wax adag mabaleba. Hadduu qofku isagu isku adkeeyo wax walba unbay adeyg imaanay. Laakiin haddii wax walba aada fududeysato oo siday tahay u qaadato, ba way, maasha Allah tabaaraka Allah, ku fududaanaysaa. Haddii aad waxa aad rabto, haddaad rabto maanta inaad soo qabaysato, aad tiraahdo maanta ma qabaysan karo, berri baan soo qabaysan, oo isku adkayso, way kugu adag tahay. Haddaad tiraahdo cuntada aan meeshan ku cunay waa inaa iska qaado hadda, intaa iska qaado, meesha iska tirtir, iska fadhiisto, meeshan oo nadiifa, waa fudeyd wey. Jikada umaad galaysa, alaabta baa iska aruursan. Lakin haddaad tirahdo hadhow baan qaban, waan daalanahay, waa culays wey. Wax walbo adduunka la fududaystana waa fudayd, wax walbo culays laga dhigana waa culays. Haddii aad adigu dhaqaalaha culays ka dhigatid oo waxa aad kala reebanayso, markii wax la kala reebo lagu yiraahdo, culays ay kugu noqonayso, yacni aad dareemeyso inaada waxbaba hirgelin karin, ma aragtay, ma jirto, waxa ma dhici karto. Waa un wax un adigu aad ama qofku isagu go-aansaday ma ogiye, wax aan fududeyn adduunka ma jirto. Wax walba waxaa fiican dhinaca fiican in laga fiiriyo. Soomaalidu waxa u badan ee ay necebtahay in laga hadlo waa dhaqaalaha. Wallaahi waan u fiirsaday.
Waxa badan, dad badan waxaa arkay dhaqaalaba haddii lasoo qaado aaman ogolaynba keliya, waana dadka ugu jilicsan in dhaqaalaha la baro oo dhaqaalaha wuxuu yahay loo sheego, oo dhaqaalaha wuxuu ku fiican yahay loo sheego, oo haddii uuna wixiis waxaada aadan wax ka qabsanay ama aadan waxbaba qabsanay, aadan hal abuur aadan la imaanin oo nolosha adduunka aad qofku la jaan qaada, inaad tuugsan doonto oo aan u badanay. Maxaa tuugsiga inagu inaan tuugsano, inaan silicno, inaan adduunka oo dhan kasoo wada dhacno, meel walba aan tagno, inaan wadankeena aan waxba ka qabsanin? Ruuxa waxaad arkaysaa dadkan Eeshiyaanka iyo dadkan caalamka baadiyaha iyagoo degan oo lo-doodii iyo beeraleydoodii ayay noloshay ku nool yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka Soomaaliga ee meesha nolosha ugu fiican ka jooga xitaa kuma noola. Waxaan fiirsadaa wallahi waxyaalahaas, anigu waan fiirsadaa, yacni wax aada la yaabayso, nolol qurux badan, noloshay si dhaba u wajaheen inay noolaadaan si qurux badan, nolosha ay ku nool yihiin. Qofka Soomaaliga ah ee beerta Ilaahay siiyey, ee beeraleyda, ee dhulkaas quruxda badan Ilaahay siiyey, ee webiyada Ilaahay siiyey, saxariir buu ku noolyahay. Kii xataa waxbaan haystaalena bariis qaraxo waxba aan ahayn buu hal mar dabka ku shubay. Inta Ilaahay siiye kolla wuu sii saydhaa, kolla wuu sii daadiyaa. Dad yacni mustaqbal u jeedaba manihin haddaad sii fiiriso. Marka bilow maanta, 20 jirkaada bilow, 30 jirkaada bilow inaad dhaqaalo samaysato, inaad isku tashato, inaad hal abuur la timaado, inaad waxaad leedahay aad meel dhigato si aad 60 jirkaada ugu raaxaysato. Bilow marka adoo yar wax bilow, waqti kaama tegin. Inkastoo inagu dee 20 jirkeena aana waxba ku bilaabin oo Soomaalidu ay yar tahay qofka 20 jirkiisa isku tashaday dhaqaale ahaan. Hadday jirtana dee dadka hadda maanta najaxay, maasha Allah tabaaraka Allah, yar, dad yar, dad yar oo magacyadooda anigu dad badan haddaad taqaana adigu waad soo sheegi kartaa, laakiin inta badan xitaa banaanka isma soo dhigaan si ay dadka ugu faa'iideeyaan, si ay maaragtay walaalahood. Inkastoo Soomaalidu aada u dhaga adag tahay xagga dhaqaalaha oona dhihi karinba, waxaa u dhaanta soo shaxaad qof orod inta aroortii baxdood labisato, soo shaxaad ruux adiga kula eg kasoo qaado, la hadal tu walaashaa, tu in adeertaa la hadalo, intaad taleefankeeda meelaha ka qorato, intaad yaa Rasaaq yaa Fatax dhahdo, suuqaada geli lahayd, taleefanka qaado, lacag yaroo easy ah ha laguu soo tuuro maro, intaad suuqa la gashood loor bariisa kusoo gadood, in saliida kusoo xaabisa, 2 maalmood kadib dabka ku shub, kadibna haddana sii tuugso. Intaasaa uga fudud ayaga. Haddii wax loo sheego xagga dhaqaalaha loo sheego, way dhidhimanayaanba. Soomaalidu waa dadka keliya ee adduunka Ilaahay ugu baahi badan dhaqaalaha, haddana u necab in dhaqaalo laga sheekeeyo. Ma jecla Soomaalidu, ma jecla dhaqaalaha in laga sheekeeyo, ma jecla, way gugubanayaan. Sababtoo dhaqaalahay ku xun yihiin, ma yaqaanaan dhaqaale wuxuu yahay, ma garanayaanba muxuu yahay dhaqaaluhu, maxaa lagu qaban bay ku dhahayaan. Dhaqaalaha lacagta sheegaysa maxaa lagu qaban? Haye, gurya waan dhistay, wax waan sameeyey, haye waan samey, maxaa la dhahay, lacag waan aruursaday, maxay ii taraysaa? Marka Ilaahay baa kugu dhashay dadka sida u fikirhaya. Soomaali haddana dadka sidaa u fikiraya oo waabad nooshahay, maxaan ku falaya, maxaa la dhahaa? Sidee baad u dhihi kartaa maxaan ku 20 jirkaadi bilow, adoo yar bilow wax inaad qabsato si aad 60 jirkaada u nasato. Adoo 20 jirkii wax intaad bilowday, 30 jirkii wax bilowday, yacni 40 jirkii dad wax bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu hirgaleen, nastay, bini aadan aan gacantiisa ka maarmay, adiga waxaadi la soo baxaya, xataa heer aa isgaarsiisay inay bini aadanku yacni dad kale kuu shaqeeyaan. Xilli waxa ugu fiican qofku marka uu kaaftoomayo waa marka qof kaleeto loo shaqeynayo. Waad gaari kartaa, wax saa u adag ma aha, juhdi unbay kaaga baahan tahay in lagu shaqeeyo ood nasato oo adduunka meeshaa doonta aad marto. Marka adigoo 60 jir ah haddaad iska gaari 60 jir adigoo ku kufayso, xamaali aad tahay ama aad qof u shaqeynaysid, adigoo raaxaysanaya oo lacagtaadii lagugu shaqeynayo, xoolahaadi lagugu shaqeynayo, hantidaadii, guryahaadi kiradoodii qaadanaya, oo maaragtay sanad walba, bil walba cimrada iska aadaya, kusoo maara kusoo maasha Allah tabaaraka Allah, cimrada aadahaya oo isku soo dhaqahaya oo qushuuc kasoo raadsanaya oo Ilaahaygaada usii dhawaanaya, iyo adigoo hunguri markaa raadinaya, hadduuba Ilaahay intaa ku gaarsiiyo oo xamaali ah, aabihiina intuu dib isku celiyo, intuu caruurihiisii hore korsan lahaa dib intuu isku celiyo, isagoo 60 jir iyo 50 jir intuu caruuro kala sii dhalo, mashquul isagoo waxba hayn, haddana shaxaad isagana, heblaa ii soo dir, hebelow ii soo dir, uniyow dabka ii shid. Dad waxaan nahay aada la yaabaysa noloshaan ku jirno. Marka adigay kaa suurta gashaa inaad wax bilowdo, wax qabsato, khiyaaliga ka baxdo. Qofka Soomaaliga ahow, ama aada noloshaan maanta ku wada nool lahay, dhammaanteen aan ku noolaano khiyaaliga beenbeenta ah, been been, waxbaan haystaa, waxbaan cuni, waxaygi waxaygi.
Waxaa la cunaya xaggee joogaa? Waxba ma jiro. Maanta haddii laguu soo diro 1 milyan oo dabka maanta ku shubtood, berrita ka waran dhahdo, "Saaxiibtayay, lacagtii iga go'day, biilkayda iisoo dir, bal caanihii iisoo tuur," haddaad tirahda, ka waran? Soo khiyaali maaha? Soo sheeko beenbeena maaha? Nolol khiyaali ahoo waxaan ku wada nool lahay riya riya ah. Sidaan u noolahay, sidaan u qurux waxaysanahay, sida calalada la xidhanayo iyo cabaayada la xidhanayo iyo, maaragtay, nolosha yarta ahee iska isbedel la-aanta ahee, canjeerada yarta ee markaa la dubanhayo iyo intaas waxay nala tahay wax weyn. Waxaa wax ka weyn baan u qalanaa, wax ka fiican baad u qalantaa, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay. Adduunka meeshaad doonto inaad ka tagto, inuu qofku dalxiis aado waa wax qurux badan. Dalxiiska, safarka, meesha aad ku nooshay inaad ka bedelato waa wax fiican weeye. Dhaqaalaa kaa xiga. Haddaad rabto inaad maali bil walba cimrada aado, dhaqaalaa kaa xiga. Haddaad rabto inaad hooyadaa bil walba u tagto, dadka halkan joogo aad soo salaanto, dhaqaalaa kaa xiga. Waa kaad arkay samarka ka bil ka bil, samarka halkii sanaba hal mar baa laga yaabaa inaad waalidkaa u tagto. Dadka waa dadka qurbaha jooga oo ehelkaada u tagto. Imisaa waalidkood iyagoo maqan dhinteen? Imisa oo dhaqaale u waayey oo waxba haysan, waxba ma haysan, wax la-aan, waxaan ku safaraan laanahay leh. Easy way yani waan way samays, qofka wuu samaysan karay inuu wuxuu bil walba ku baxo. Ganacsigu meel walba ka furan karaa, dhaqaalihii guryo uu dhistay oo uu kusii tashaday oo go-aan uu ku gaaray. Easy baa la yidhaha. Adigoon is dhibaateyneynin, adoo is cunaqabateyneynin, adoo ilmahaada gaajo u dilaynin, adigoo adig gaajo isku dilaynin, adoo noloshaada kuu socoto, adoo si qurux badan u nool unbaad wixii Ilaahay ku siiyey kala reebanay. Bariiskaadii unbaad, ma aragtay, aad wax ka siinaysay unbaad kala yaraynay un. Meesha aad, maaragtay, haafka bariiska soo labada haaf ee bariiska soo gadanaysa unbaad haaf bariiska ka dhiganay oo isku filaysiisan oo cuntadaada kale isku hagaajisan oo wax yaroo canjeera, maaragtay, mar duban oo kana kala samaysan oo kala qurxiso, adoo si qurux badan oo u nool oo maasha Allah tabaaraka Allah unbaad si easy ah wax dhaqaale u samayn kartaa. Wax saa u adagba maaha. Marka haddii aadan adigu go-aansanin, maantao dhan lagugu akriyo oo intaasoo buug aad akriyo oo dhaqaalaha ka sheekeynaya, oo intaasoo channel oo dhaqaalaha ka sheekeynaya ku xidhnaatid, oo intaasoo qof oo adduunkao dhan luuqadahooda oo dhaqaalaha sida loo maareysto kaaga sheekeynaya, aase adiga aadan go-aansanin inaad isbedeshid, hadda wax intuu kuu imaado gurigaada kugu soo galo kuu sameynaya waxaa ma jirto. Dad way jiraan, dad badan oo wadamadan lala qabto dhaqaalaha, lala qabto, lala maareeyo, oo iyagu doonta oo yiraahda, "Waxaan qaadano, waan shaqaynaa, wax anagana meel u aada ma garano." Oo bini aadanka oo dhan baa mar waxay ku dhacdaa fashilka dhaqaalaha, inuu wixii uu kala maareysan waayo wixiisi. Markaasuu deedna qofki wuxuu galayaa minus iyo saxariir. Waa loo qabtaa, waa lala qabtaa, waa budgetkiisa waa loo dejiyaa, waa la maamulaa. Markaasaa waxa uga soo baxaya aad yaabaysaa. Marka inagu wax inoo islaam wax yani heerkaa gaadhay oo inoo naxariisanayo inta guryaha inoogu soo galaan oo inagana doonan mayno. Soomaali maba doonanaysaba. Waxbaa iga qaldan. Soomaalidu hadday tiraahdo inay dhiman bay moodi. Meesha bini aadanka kale uu leeyahay, halkanaan ka qaldanahay, halkanaa layga saxo, halkanaan u baahana inaan sidan ka noqdo, halkanaa wax iga jira. Soomaalidu waxay la tahayba inay dhimatay, dhaawac, inay dhaawac gaadhay. Sababta waxaa nahay waa dadka iscaayaan nahay, dadka isku bahdilaan nahay. Wixii qofka bini aadanka u baahnaa, wuxuu qofku qabsan lahaa, horumarkuu gaari lahaa, dadka isku caayaan. Marka qof walba wuxuu leeyahay wuu qarsanaya wixii uu dareemayay, wixii rabay meesha in laga kaba uu rabay. Meesha uu bini aadanka kale meelo ay u furteen oo dad programyada dejiyay ay haystaan oo loo imaanay markuu qofku uu ciriiriga dhaqaalaha galo, oo dowladii baa la dejini oo waa lala qabani. Inagu laakiin ma jirto. Qofkii wax kuusoo sheegana dhaqaalo baa laga hadlaya. Maxaa gaajo dadka loogu dilaya? Maxaa gaajo la isugu dilaya? Maxaa la rabaa in loo dhinto? Maxaa anaga naloo leynaya? Caruurta loo cuna qabateynaya? Naagihii ayuutooyin bay ku wada jiraan, balaayo unbay guryo unbay dhisanayaan, Africa unbaa guri laga dhisaya, dhulal unbaa la gadanaya. Xaggee loo socdaa? Dhulka Africa haddaanan ka gadanin oo dhulkaa raqiiskan anigu awoodo aanan maalgashi ku samaysanin oo aanan ku tashanin ilmahayga iyo anigaba mustaqbalka anaga, aniga ilmahayga makaba la-aan baan saan u ordeyno, u ordeyno, wax la-aan oon bariiska maalinkaa dabka lagu shubhayo berrina la waayahaya aan ku saxarinaan ku dhimana. Weligaan anagoo saa u ordeyno miyaan dhimanaa? Kollaba adduunka waad ka tegaysaa adigoo qurux badan, magacale, adigoo si qurux badan u nool. Xataa dhaqaalaha aad samaynaysid keliya inaad adigu cunto maha, ummadaadaad ku anfici, masaakiintaad ku anfici, Soomaalidaad ku anfici, dadka adiga kaa hooseeyaad kor ugu soo qaadi, ceelal biyaa baad ku qodi oo sadaqa jaariya, masaajidaad ku dhisi. Sadaqadu, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka wax haysta oo Ilaahay wanaag waaxidka u fududay inuu wax sadaqaysto yaaba ajir ahaana, maasha Allah tabaaraka Allah, Xataa dhaqaalaha cibaado Ilaahay baa lagu baryaa, inaad Ilaahay weyna waaxidkaa, hadduu Ilaahay waxaad haysato kuu siyaadiyo oo wax fiican Ilaahay uu ku siiyo, inaad xataa Ilaahay baa loo sheega ayaa maaragtay laga baryaa inaad Ilaahay inaan aniguna diintaada ugu adeegi, inaan maaragtay sidan cilmi naafaca, risq maaragtay Ilaahay wax ii tara yaa lagu ducaystaa. Kadibna Ilaahay hadduu wax ku siiyo, qalbigaada Ilaahay baa kuu raacayo, ceelashaad qodi, maasha Allah tabaaraka. Anigu waxaan jeclahay ceelal biya inaan qodo, oon hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay weynaa waaxidka uu ila garab galana, waa ii dhici meelo oo mana ahoo dad masaakiina degan yihiin, shimbiraha xataa hadday ka cabaan meel cidla aad ceel ka qodid, ajir baa kuu soconaya. Masaajidka, masaajidadaad dhisi, dadka masaakiin dugsi qur-aankaad dhisi, meel walba oo Ilaahay weynaa waaxidkaa aad leedahay ajir baad ka heli. Marka lacagtu waxba ma xumayso, way qurxisaaye. Gabadh walbo, hooyo walbo Soomaaliyeed, qof walbo oo videogeyga dhageysanayo, adigu haddaadan isbedelin oodan maanta dhaqaaqin, adduunka oo dhan hadduu kula hadlayo, hadda waxba weligaa yaalaha qabsan maysid, ma jirto. Waxa yarka ee kuu imaanayaad ku qanci, inta yartaad ku qanci. Dabka ama hadduu kuu shidmana waad cuni, hadduu kuu shidmaayo waxba kaama gelin. Waa waxa isku ismadhaantiya dhasheed u wadana oo nolosha waxaan meelaan ooga baxsanaba aan jirin. Qofkii soo baxay dhahaa dhaqaalaha ka hadlana, horta dhaqaalan baad ka hadashaane, maxaa dadka u rabtaan in loo cuno qabatay? Maxaa caruurta loo baqtini? Maxaa caanaha caruurta loo baqtinaya? Caanaha caruurta lama baqtinaya, si qurux badan baad u noolaanayo. Si caanaha caruurta wax ka sarreeyaa lagula rabaa, wax ka qurux badan baa lagula rabaa, inaad meel shad rabto adduunka ka tagtaa lagula rabaa, inaad diyaarada meel walba u raacdaa laguma diidana. Yacni waaba wax fiicanba, caafimaadkaadaa ku jira oo noloshaadaa ku jirta inaad meel walba jeceshahay aadid. Hooyadaa oo kaleeto oo xanuunsan maanta haddaad u weyda, ka waran tigid aad ku aadid, adigoo heli kara inaad kala dhigato wax oo sanadkii hadda soo socday oo dhan aad wax samaysan kartid oo wax sii dhigan kartid? Soo ma aha adiga dayacaada isdayacday. Gabadh walba Soomaalida dhexda xidho, adigana go-aanka adigu kula jiraa.